Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan u wanaagsana khayaarta hawada naga daawanaysay, kusoo dhowaada warka telefishinka Hilaac. Qodobada aad caawa ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonayo buuq iyo sawaxan hareeyey khudbadii oo maanta ku daafurayay kalfadhiga toddobaad madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo maanta buuq ka dhigay kalfadhiga baarlamaanka Soomaaliya ayaa eedeyn u jeediyey madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo ka dalbaday labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya inay la shaqeeyaan maamulkiisa. Kooxda G20 oo cudurka COVID-19 kula dagaalamayso 21 bilyan oo dollar. Wasiiradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya, Fawziya Abikar Nuur, oo faahfaahin ka bixisay xaaladihii ugu dambeeyey ee cudurka COVID-19. Wariye Cabdimaalig Muuse Coldoon oo maanta xabsiga laga sii daayay. Ururada u dooda saxaafadda oo cambaareeyey tallaabadii warbaahinta madaxa bannaan loogu diiday inay soo tabiyaan kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka Soomaaliya furitaankiisa. Nin hubaysan oo lagu toogtay magaalada Gaalkacyo. Intaasna waxay ahaayeen qodobadii wararka ugu waaweynaay ee telefishinka Hilaac.